Kooxda Al-Shabaab ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxa ay bilowday qorshe cusub oo ay ku hananayso ciidamada macawisleyda, kuwaas oo ay u aragto khatarta ugu weyn ee kooxda, iyo sidoo kale wixii dowladda Soomaaliya u suurtageliyey in Al-Shabaab laga qabsado magaalooyin waaweyn oo dalka Soomaaliya ku yaala. Dadka arrimaha amniga wax ka yaqaana waxay sheegeen in kooxda Al-Shabaab ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo gaaraya kumanaan ama boqolaal askari iyo sidoo kale dhowr qof oo ciidamada macawisleyda ah inay aada u necab yihiin ugana cabsadaan ciidamada macawisleyda. Haddana waxay bilaabeen qorshe cusub oo ciidamadii macawisleyda iyo ayaga ka dhexeeya. Xogtan oo aan helnay oo dhinacyo kala duwan aan ka helnay waxa ay ku salaysan tahay xaqiiqo, waana mid u baahan in tallaabooyin deg dega la qaado. Qorshaha Al-Shabaab ee cusub ayaa ah in kooxda Al-Shabaab ay shireen kadibna ay go'aamiyeen ciidamadii macawisleyda ee deegaanadoodii ka cararay in aan la taabanin oo cafis loo fidiyo, hubkoodana aan laga taabanin, deegaankiina ay dib ugu soo laabtaan iyagoo kasoo tegaya ciidamadii dowladdu ay la joogeen. Si gaar ah arrintaa waxay taabanaysaa ciidanka macawisleyda ah ee weli deegaanadii ay kasoo tageen Al-Shabaab ay joogaan oo aan dib looga laaban karin. Tusaale ahaan, magaalada Xaradheere ama degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa ka baxay ciidamadii macawisleyda ee ugu badnaa, waxayna dib ugu laabteen deegaano kale oo Xaradheere ka tirsan oo ay kasoo jeedaan oo ay markii hore kasoo dagaal tageen, laakiin 2 sano kadib magaalada Xaradheere sida u joogeen danta iyo duruufta ay ku kaliftay inay xaasaskoodii iyo caruurtoodii iyo guryahoodii dib ugu laabtaan, maadaama dowladdii Xaradheere ay dhaaf weysay. Goobaha aan xaqiijinay ee ciidamada macawisleyda ah ee Xaradheere ka baxay hadda ay dib ugu laabteen waa deegaanka Ris iyo sidoo kale degmada lagu magacaabo Jowle ama deegaanka Jowle lagu magacaabo iyo Dumaaye. Deegaanadan Al-Shabaab ayaa jooga, Xaradheere ayayna ka tirsan yihiin. Ciidamo badan oo macawisley ah ayaa ka baxay magaalada Xaradheere, ayay ciidanka dowladda jooga u tageen, ayaga ayay la joogeen labadii sano ee lasoo dhaafay. Waxay dhowrayeen oo ay naawilayeen labadaasi sano in ciidanka dowladda iyo ayagoo isgarabsanaya la qabsado Ris iyo sidoo kale Jowle iyo Dumaaye si ay deegaankooda nabad ugu noolaadaan. Laakiin dowladdii ayaa dagaalkii iyo howlgalkii ay wadda joojisay, ayagiina waxa ay 2 sano ka badan ku sugan yihiin magaalada la yidhaahdo Xaradheere ee gobolka Mudug. Waxa ay daruufo xoog leh kala kulmeen ama duruufo xoog leh waxaa la kulmay qoysaskoodii oo deegaankii ay kasoo tageen ku nool. Kooxda Al-Shabaab ayaa iyadana waxay samaysay inay ku wargelisay macawisleydii deegaankoodii ka baxay, Al-Shabaabna deegaanaas hadda ay joogaan inay soo laaban karaan oo aan la taabanin, keliya laga rabo qof deegaanka ah oo Al-Shabaab ka tirsan oo dhaqan ah ama odayaasha Al-Shabaabka ka midka ah oo damaanad qaada inuusan dib ugu laabanin dowladda iyo inuusan dad dhibaateynin, qorigiisna waa loo deynaya. Ujeedada ugu weyn oo Al-Shabaab ay ka leeyihin arrintan waa 3 qodob sida aan baaristeena ku ogaanay. Qodobka ugu muhiimsan, Al-Shabaab waxay rabaan ciidamada macawisleyda oo ay u arkaan khatarta ugu weyn ee guuldaradooda inay ka soo saaraan dowladda, sababtoo ah ciidanka macawisleyda waxay u yaqaanaan taako taako, geed geed iyo qof qof, waxayna heli karaan xogta Al-Shabaabka weerarka soo ah iyo Al-Shabaab waxa kusoo kordha iyo dhaqdhaqaaqa ay sameeyaan. Waana midda ugu weyn Al-Shabaab oo caqabada ku noqotay. Ciidanka dowladdu ma lahan accesskaas ama fursadaas oo xogta ay ku heli karaan. Kow, waxay raadinayaan xogtoodii inaysan bixin, dadkii yaqaana oo deegaanka ah ayay rabaan inay dib u soo ceshadaan, waana macawisleyda. Arrinta labaadna waa inaysan dowladda Soomaaliya dagaalkii dib u qaadin. Haddii ay dib u qaadana Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda keliya is arkaan, ciidamada macawisleyda oo ah kuwa halis badanna ay meesha ka baxaan. Arrinta saddexaad, Al-Shabaab waxay isku dayeysaa inay degenaansho muujiso qabaa'ilkii kale orodka ku dhacay ee dagaalka la galay iyo ciidamadii ama dhalinyaradii macawisleyda ee tabashooyinkii qabay ay barasharka iyo culayskii saarnaa ka yareyso si ay uga nabad gasho. Xataa meelaha qaar waxaa la xaqiijiyey in kooxdu ay ogolaatay in qaadka laga cuni karo, sigaarkana laga cabi karo, taasoo dhibaato ku noqon karta howlgalkii ay dowladdu waday iyo sidoo kale deegaanka ama dalka Soomaaliya dhibaato ku noqon karta. Meelaha kale oo arrintaa ka dhacda waxaa ka mid ah Ceeleer iyo tuulooyin hoos yimaada Galcad. Ceeleer waxaaba dhacday inay qaar ka mid ah dhalinyaradii macawisleyda ahaa ee dib kooxda ugu laabteen dhulkii ay ka talinaysa, qaarkoodna hub ayayba la goosteen, oo waxaa la sheegay wiil dhalinyaro ah oo Ceeleer ka baxay inuu 2 qori bilooyin ka hor qaatay, dibna ugu laabtay tuulo Ceeleer hoos timaada oo ay kooxda Al-Shabaab ay joogaan, oo markii hore kasoo dagaal tegay isagoo rabay inuu Al-Shabaab la dagaalamo. Laakiin dowladdii waxay ku ekaatay magaalooyinka oo keli ah, tuulooyinkii ay dhalinyarada macawisleyda ka yimaadeen oo ay qoysaskoodii ku noolaayeenna lama gaarin. Dhacdooyinkaas ayaa ah sababta ugu weyn oo dhalinyarada macawisleyda ay dib ugu laabanayaan kooxda Al-Shabaab, cafis loogu fidinayo, la diiwaan gelinayo, kadibna Beerahoodii iyo xoolahoodii iyo reerahoodii loo amray inay ku noolaan karaan. Al-Shabaab ma ahan jeceyl ay u qabaan, laakiin waxay raadinayaan culays deegaan ka saaran inuu ka haro, qabiilka iyo dagaalka qabiilkana uu ka joogsado, iyo dhalinyaradan oo xogtooda heli kara daqiiqad kasta waxay ay sameeyaan ogaan kara inay ciidanka dowladda kasoo dhex bixiyaan. Lama oga dowladda Soomaaliya waxay sameyn doonto iyo siday arrintaa xal ugu heli karto, maadaama ay tahay halis weyn oo bulshada Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyaba khatar ku ah. Howlgalkii dagaal ee ka dhankaa kooxda Al-Shabaab ayaa hakad ku jira dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Dowladda Soomaaliya waxay joogtaa magaalooyinkii ay qabsatay, Al-Shabaabna ayagana waxay sameynayaan dib u abaabulid iyo sidoo kale in ay saxaan waxyaabihii ka qaldamo oo ay ka mid ahayd inay dadkii shacabka ahaa ee xoolo dhaqatada ah ay la dagaaleen, iyo sidoo kale inay been abuur kale ay sameeyaan iyo brobagando iyagoo raadinaya inay dadka mar kale kasbadaan. Laakiin waa dhagar weyn oo ay rabaan inay bulshadii Soomaaliyeed hadda mar kale u abuuraan, kadib marka ay soo xareystaanna ay rabaan inay dhibaateeyaan. Xaradheere hadda waxaa la xaqiijiyey 8 qof inay ka baxeen. Ceeldheerna waxaa la xaqiijiyey inay dad gaaray ilaa 5 qof ama ku dhow in ayagana ay ka baxeen, oo dhammaantoodba ahaa macawisley marka hore ciidanka dowladda soo raacay, sanad iyo bar ama 2 sano kadibna tuulooyinkoodii markii ay tegi weysay dowladda dib ugu laabanaya goobihii ay ka soo carareen ee markii hore dagaalka Al-Shabaab u caaboonaayeen, laakiin dowladdii ay joojisay. Dhacdadan iyo wixii wararka kusoo kordha wararkeeni barnaamijyada dambe ayaan ku eegi doonaa haddii Allah uu duleedmo. Adigana haddii aad nagu cusubtaa nagu soo bir oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran, aragtidaadana qaybta hoose faallada noogu reeb, muuqaalkan sii shargarey. Markaana madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki ayaa waxa uu ballanqaad cusub u sameeyey madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Afwerki waxa uu sheegay in dowladdiisa ay garab istaagi doonto dadka Soomaaliyeed military ahaan iyo sidoo kale awood ahaan wax kasta ay u baahan yihiin. Wuxuu kale uu sheegay inuusan aqbali doonin in qayb ka mid ah badda iyo dhulka ama beriga Soomaaliya ay qaataan wadamo kale, madax banaanida Soomaaliya ilaalinteedana ay kaalin weyn ka qaadan doonto dowladda waddanka Eritrea. Warkan waxa uu ka sheegay magaalada Asmara ee caasimadda waddankaas, iyadoo uu garab joogo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxauna ka dhashay kulamadii lasoo dhaafay maalintii shalahayd ilaa maanta iyo xalaba ka dhacayay Asmara. Afwerki waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka Eritreyaanka ah ay yihiin dad ehela ama walaala ah, geeska Afrika deganaanshihiisana ay ka wada shaqeyn doonaan. Heshiiskii ay hore u gaareen Soomaaliya, Masar iyo sidoo kale Eritreana oo jiri doono, laakiin waxa uu sheegay in heshiiskaasi uu muhiimadiisa ahayd ilaalinta amniga Soomaaliya iyo sidoo kale ilaalinta madax banaanida iyo wadajirka dadka iyo dalka Soomaaliya. Arrintan waxa uga gol lahaa warar maalmihii lasoo dhaafay aada warbaahinta adduunka u haystay, kaasi oo ku saabsan heshiiska dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya, kaasi oo sidoo kale ay garwadeen ka ahayd dowladda waddanka Turkiga, kana dhacay 11-kii bishan magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalin ka hor wuxuu gaaray Asmara, caasimadda waddanka Eritrea, halkaasina wuxuu kula kulmay madaxweynaha waddankaasi iyo mas-uuliyiin kale, iyadoo ujeedada socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ahayd sidii mugdiga iyo tashwiishka soo kala dhex galay Asmara iyo Muqdisho looga saari lahaa meesha, iyo inuu warbixin ka siiyo heshiiskii Soomaaliya iyo Etoobiya ay ku gaareen Ankara. Sidoo kale waxaa jira wafdi ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ayagana maalmo ka hor gaaray waddanka Masar, gaar ahaan magaalada Qaahira. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Ambasador Axmed Macalin Fiqi ayaa hogaaminayay, halkaasna wuxuu kula kulmay dhiggiisa waddanka Masar. Sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa isagana Etoobiya gaaray. Itoobiyana weli kuma qancin dhaqdhaqaaqyada ay Soomaaliya ka wado gobolka, kulamada ay la qaadanayso madaxda Masar iyo Eritrea, waxaana Abiy Axmed ka muuqata inuu muujinayo cagajid xoog leh, ku qanacsanaan la-aan heshiiskii Ankara iyo catow iyo cabasho xoog leh oo ay Addis Ababa qabto. Wuxuu wararka kusoo kordha kulamada weli ka dhacaya waddanka Eritrea iyo sidoo kale wixii kale oo faahfaahina oo kasoo baxa wararkeena dambe ayaa ku eegi doonaa haddii Allah awoodi lahu idmo.